Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga, waa mar kaliya muuqaal iyo sheekadeena qaybtii 15aad. Qaybta hore sheekadeen waxay noo marisay meel aad u xasaasiya. Muuqaalka leegtaa ka ilaawin una share gara asxaabtaada si aan u helna saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Qaybtii hore sheekadeen waxay noo marisay Maariyo oo baaskoolad lagu hayo. Hani hooyadeedna waxay rabtay inay disho. Markaasna aabaheed waxuu lahaa, gabadhayda ha dilin, wax kasta u baahan tahay waan ku siinayaa, lacag intaa doonta ayaan ku siinayaa, laakiinse baaskoolada inantayda hoos uga dhig. Markaa kadib islaantu waxay ku tidhi, waa inaad soo dhiibtaa boorsadaada lacagta ku jirto, wax walba oo lacag maanta haysta aniga ayaa qaadanaya, haddii kale inantaada dunida ayaan ka qarinayaa. Markaa kadib waxuu ku lahaa, wax kasta waan ku siinayaa, wax kastaba hadal ayaan ku dhammaynaynaa, isteji oo keliyaata. Markaa kadib waxay ku tiri, soo tuur boorsada, halkan hadal waxba kama tare. Kadibna boorsadiisii ayuu tuuray. Markaa kadib waxay ku tiri, gabadhayda Hani, soo qabo boorsada, lacagtana inooga soo saar. Markaa kadibna lacagta ayay soo saartay, waxayna lahayd, hooy, halkan waxaa ka buuxda lacag caddaan ah oo aad u fara badan, nolosheenna inta hadhoo dhan waa ina kaafin kartaa lacagtan aadka u badani. Markaa kadibna waa ay soo kacday, waxayna ku tiri, Maasim, adiguna igu soo wareeji boorsadaada lacagta ay ku jirto, maanta aad ayaan idiin ballanqaysanaynaa. Kadibna Maasim wuxuu ku yidhi, taasi ma dhacayso, lacagteeda waan kaa badbaadinayaa, Maariyana waa aan badbaadinayaa. Kadibna laag ayuu ku dhuftay. Markaa kadibna Hani dhulka ayay ku dhacday. Hani hooyada ayaa waxay tidhi, gabadhaydi ma fiican tahay, see tahay, soo kac. Kadibna Hani waxay tihi, halkan booliska ayaa imanaya, waa inaad iska tagnaa isagu dhaqsiyaha badan. Intaa kadib Maasim haddana waxuu laag ku dhuftay islaantii, islaantiina dhulka ayay ku dhacday. Labadoodiina waa ay qabteen, Maariyana waa ay badbaaday. Kadib booliska ayaa si keliisa u yimaaday, markaasna waxay qabteen Hani iyo hooyadeed. Maariya waxay ku tiri, labadan waa inaad xidhaa, sababtoo islaantana inay disha ayay isku dayday. Maasim ayaa wuxuu dhahay, naagtani waa naag aad u sharqool badan, iyada iyo gabadheeduba aniga ay ii adeegsadeen, lacag badan oo iga qaateen, sidoo kale inankana lacag badan ay ka qaateen. Sidoo kale waxaa jira wiil Cumar laho maskiina kaasoo ka shaqayn jira maqaaxida, laakiinse naagtan waa ay khiyaantay, shirqool ayayna u dhigtay, xabsiga ayuuna ku jiraa, waa inaad isagu dhaqsiyaha badan halkaa uga soo daysaan. Hani ayaa waxay lahayd, ha igu samaynaysaas Maasim, iska kay cafi, khalad ayaan sameeyey, laakiinse khaladkaasoo dhan ukasma uusan ahayn, danta ayaa ii geysay. Markaa kadib Maasim wuxuu ku lahaa, wax cafis lahaa ma jiro, ciqaabtada waa maraysaa, wax kastoo aad ku samayso qof kastana waa uu kaa argoosan doonaa, adiguna xabsiga ayaa lagu taxaabayaa, halkaas ayaadna ku jiri doontaan. Hani hooyada ayaa waxay lahayd, wiilkayga Maasim, adigu wiil wanaagsan ayaa tahay, gabadhayda saa ku samaynin, mustaqbal ayay leedahay, inay noolaato ay rabtaa, xabsina inay ku jirto ma wanaagsana, waa inaad iska cafisaa gabadhayda. Kadibna askartii waa ay wateen, xabsiga ayaan loo taxaabay Hani iyo hooyadeed. Maariya waxay tidhi, Maasim, geesi ayaa tahay, aad iyo aad u wanaagsan tahay, sababtoo ah wax wanaagsan ayaa samaysay, shirqoolkii aad ku dhici lahaydna waa aad ka badbaaday, noloshaadana hadda kadib kuwaas kuma dhibi doonaan. Maasim wuxuu ku dhahay, adigu aad ayaad mahadsan tahay, sababtoo ah wax kasta oo aan ku dhici lahaa adiga ayaa iga badbaadiyey, aad ayaan kaaga mahad celinaya waxa ii samaysay. Intaa kadib Maxamed ayaa hadla, wuxuu dhahay, Maasim, qof wanaagsan ayaad tahay, wax kasta si wanaagsan ayaad u xalisay, dhibaatadii dhici lahaydna adiga ayaa xaliyey. Maariya waxay ku tidhi, waa markii labaad eed nolosheeda badbaadiso, aad ayaad ugu mahadsantahay wax kasta oo aad ii samaysay. Maasim wuxuu ku dhahay, haye maad fadhiisataan aan wada sheekaysane. Kadib Maariya aabaheed ayaa wuxuu dhahay, maya, waan baxaynaa, sababtoo ah gabadhayda Maariya waxay u baahan tahay inay nasato, sababtoo ah maanta maalin adag ayay ahayd. Maariya waxay ku tiri, aabba waa saxan tahay, hadda aynu baxno. Kadib waxay ku tiri, beri ayaan is arki doonaa Maasim, waxaan rajaynayaa shaqadaada inaad beri kusoo noqon doontid. Maasim wuxuu ku dhahay, waa si wanaagsan, berri ayaan is arki doonaa, shaqadeedana berri ayaan iman doonaa. Kadibna waa ay ka soo baxeen goobtii. Xabsigan waxaa ku jira Hani iyo hooyadeed. Hani ayaa waxay lahay, hooy, halkan iga badbaadi, halkan inaan ku sii jiro uma dul qaadan karo, waa inaad iga badbaadisaa halkan. Kadib hooyada waxay ku tiri, gabadhaydu waxaan tari kara ma jirto, sababtoo ah waxba gacanteeda kuma jiraan maanta, halkan inaan ku jirno waan ku qasbannahay. Hani waxay lahayd, hooyo, mustaqbalkayga ayay naagtaasi burburisay, noloshayda ayay ku ciyaartay, waanan ka argoosan doonaa, wax xun ayaan ku samayn doonaa. Hani hooyada ayaa waxay ku lahayd, gabadhaydii intaasi nagu filan, dhibaato intaa ayay nagu filan, wax kalena ma samayn karno, maxaad doonaysaa oo kale inaad samayso? Kadib Hani waxay tidhi, hooyo, marka aan halkan aan ka baxno waxaan ku samayn doono aad ayuu u xun yahay. Maariyo waa aan dili doonaa, noloshana waan dhaafin doonaa si ay nolosheeda u burburisay, jacayladeedana ay dhulka ula gashay, iyadana si xun ayaan uga argoosan doonaa. Maariya aabaheed waxa uu joogay xafiiskiisa. Markaa kadibna waxuu lahaa oo uu ka fikirayey, gabadhayda waxay jeclaatay darawalka faqiirka ah, jacaylkiisa ayay noqotay.
Ma arkaysay sida ay wax kasta u sameynaysay? Wax kasta indhahayga ayay ka muuqdaan. Hadda maxaan samayn karaa? Waa inaan ka hortagaa arrintan, sababtoo ah darawalkaa faqiirka ah gabadhayda uma qalanto. Gabadhaydu waxay ka soo jeedaa qoys hodana, laakiinse ceeb ay igu tahay wiilka faqiirka ah gabadhayda inuu guursado. Arrintaas ma ogolaan doono. Waa inaan wax kasta oon kaga hortagi karo kaga hortagaa. Gabadhayda intayna jacaylkan kusii fogaan waa inaan ka hor istaagaa, sababtoo ah wiilkaas uma qalanto, keliya waa darawalkayga. Intaa kadib waxuu dhahay, waa inaan wax ka wadaa taariikhda Maazim. Kadib waxuu yeedhay Tony oo ka mid ah shaqaalaha goobta joogay. Wuxuu ku yidhi, waxaan u baahnaa inaan shaqada kuu diro. Tony ayaa wuxuu ku dhahay, mudane, maxaan ku qabtaa? Sidee ayaana kuu caawin karaa? Intaa kadib odaygii wuxuu ku dhahay, Maazim waa darawalkayga khaaska ah. Waxaanan rabaa taariikhdiisa inaan ogaado. 2 saacadood ayaan ku siinayaa. 2 saacadood gudahood waa inaad igu keentaa sooyaalka noloshiisa oo dhan. Kadibna Tony wuxuu ku dhahay, waa si wanaagsan mudane, anigaa hadda kuu soo baaraya, wax kastana aniga ayaa gacanta kaa soo saaraya. Maria waxay joogtay gurigeeda, aad ayayna u faraxsanayd. Waxay lahayd, maanta waan ku guulaystay jacaylkayga. Maasim aniga ayaa iska leh. Maasim aniga ayaa guursan doona. Aad ayaan u faraxsanahay maanta. Maanta wax caqabado igu hortaagan ma jiraan jacaylkayga. Wax kasta waan ka soo gudbay. Caqabadihii oo dhan waan soo xalliyey. Waa inaan maanta wax kasta u sheegtaa Maazim. Maazim waa inaan maanta dhankayga ka dhigaa. Maazim maanta waa inaan farxad la qaybsadaa. Maazim waa noloshayda, isaga la'aantii ma noolaan karo. Aad ayay u faraxsaneed, halkan ay iska joogtay. Waxayna lahayd, waxaan sugi la'ahay intuu imanayo Maazim, sababtoo ah waqti wanaagsan inaan soo qaadan ayaan rabaa. Intaa kadib Tony waxuu keenay taariikhdii uu baaritaanku u sameeyey Maazim. Markaa kadib wuxuu ku yidhi, warqadahan ayay wax kasta ku cad yihiin. Wiilkaasina waa wiil faqiir ah oo sabool ah, wuxuuna ka soo jeedaa qoys aad u faqiira. Wax kastana halkaas ayay kugu cad yihiin. Kadib Maria aabaheed warqadihii ayuu akhriyey, wuxuuna dhahay, taasi ma aqbali doono, mana dhici doonto. Gabadhayda waan kaa badbaadin doonaa, mana guursan doontid. Wax jacayl dhahaana ma jiro, sababtoo ah gabadhayda qayrkeeda ayaa ku cayi doona, wiil sabool ayay guursatay. Gabadhayda waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan kaaga badbaadiyaa, waa inaan kaa fogeeyaa oo ayna kuu soo dhowaanin. Guurkaagana ma aqbali doono, wax kastaba ha dhacaan. Maazim ayaa waxa uu u yimaaday Maria, waxauna ku yidhi, Marwa Maria, see tahay, ma fiican tahay, subax wanaagsan. Iyaduna waxay ku dhahday, aad ayaan u wanaagsanahay, subax la mid ah, adigu see tahay? Waxa ku yidhi, aad ayaan u fiicanahay. Kadib waxay ku tiri, maanta aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah adiga maanta labiskaagu inaba caadi ma ahan. Kadib waxuu ku yidhi, adiguna aad ayaad u qurux badan tahay maanta, si wanaagsan ayaad u labisatay. Xaggee maanta rabtaa inaan ku geeyo? Gaadhigu waa diyaar. Kadib waxay ku tiri, maanta waxaan rabaa inaan tagno webiga, halkaa inaan waqti ku soo qaadano ayaan rabaa, sababtoo ah waxaan u baahanahay hawo wanaagsan inaan soo qaato. Sidoo kale dhagahaygu waxay aad u xiiseynayaan shimbiraha codkooga in ay maqlaan, halkaasna jawi degan ayaan kusoo qaadan doonaa. Kadib waxuu ku yidhi, haddii aad saa tahay waa si wanaagsan, waan ku kaxayn doonaa, halkaasna waan tegi doonaa. Isagoo intaa kadib waxa uu fiirinayay Maria, waxa uu niyada ka lahaa, gabadhani aad ayay u qurux badan tahay, maxay sidan oo dhan isku soo qurqurxinaysaa, maxay sidan oo dhan iigu soo dhowaanaysaa, wax kale miyaa jira? Waa uuna fiirinayay, iyaduna waa ay fiirinaysay. Markaa kadibna waxay ku tiri, Maazim, caafimaad ma jira, dhibaato miyaa jirta? Isagu waxa uu muuqday qof maqan, markaasna dareen uu ku jiro. Waxa uu ku yidhi, waxba ma jiraan, si aad moodayso waxba ma jiraan, waa aan fiicanahay, xaaladdiina way degan tahay, waa inaan baxnaa. Kadib iyaduna waxay niyada ka lahayd, maanta waa maalintii aan fursadda ku heli lahaa jacaylkaygana aan u soo bandhigto, dareenkayga intaa ka badan ma qarin karo, ma sugi karo, wax kasta maanta waa inaan u sheegtaa, waa aan baxaynaa. Markaa kadib waa ay soo baxeen, waxayna yimaadeen webigan. Aad ayay u faraxsanaayeen labadooduba, halkana ayay waqti ku qaadanayeen, jawi degan ayay ku jireen. Maria ayaa waxay lahayd, ka waran halkan, aad ayay u qurux badan tahay soo maahan, shimbiraha codkooga iyo deganaanta halkan ka muuqata soo ma qurux badna. Kadib waxuu ku lahaa, aad ayaan uga helay halkan, sababtoo ah yaraantaydii ayaan iman jiray, aabbahay ayaana soo raaci jiray. Iyadoo waxay ku tiri, aad ayaan ku faraxsanay maanta labadeena in halkan wada joogno, sababtoo ah waqtiga qof lala qaato qof ugu wanaagsan ayaa tahay. Isaguna wuxuu ku lahaa, aad ayaa u mahadsantahay, adigu gabadh wanaagsan ayaa tahay. Intaa kadib wuxuu ku dhahay, aad ayaan u daalanahay, waxaan rabaa inaan dibadda uga baxo webiga, aniga xitaa aad ayaan u daalay, waa inaan dibadda uga baxnaa. Markaa kadib halkan ayay yimaadeen, kadibna halkan ayay ku wada sheekaysanayeen. Markaa kadib Maazim waxuu dhahay, meeshana aad ayaan uga helay, maalin kasta inaan nimaadno waan jeclaan lahaa, sababtaa aad ayay u qurux badan tahay, waa meel degan, jawigeeduna aad u wanaagsan yahay. Kadib waxay ku tiri, aniga sidoo kale xitaa halkan Aad ayaan u xiiseeyaa mar walba inaan yimaado, adiga oo ila joogana waa ayba kasii qurux badan tahay, soo maahan? Intaa kadib waxaa ku tiri Maazim, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Wuxuu ku yiri, waa si wanaagsan, waa aanan ku dhegaysanayaa, wax kastana waa ila wadaagi kartaa, Marwo. Kadib waxaa ku tiri, magaca Marwo waa aan dhibsaday, keliya waxaa igu yeeri kartaa Maria, sababtoo ah waxaan nahay laba qof oo saaxiibaha, soo maahan? Kadib waxa ku yidhi, Marwo Maria waa si wanaagsan, waxaan ka wadaa Maria, waxaan ka wadaa Maria, waan ka xumahay. Kadib waxaa ku tiri, hadda kadib waa inaa Maria oo keliya igu yeedhaa, Marwo waa inaan idigu yeedhin, sababtoo ah inagu laba saaxiiba ayaan nahay, soo maahan? Waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, waxaasna muddo dheer ayaan kaa qarinayay, laakiin si aan kugu sheego waan garan la'aa, laakiinse maanta waxaan u arkaa fursaddii aan kugu sheegi lahaa inay tahay. Kadib waxa ku yidhi, waa si wanaagsan, ii sheeg. Kadib waxay ku tiri, waan